Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulan wacan, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga caalamiga ah ee Somsat oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu ku leeyahay caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Warkana waxaa u diyaara anigoo Sare Cabdilaahi Ciise. Shirweyne qaran ee geedi socodka siyaasadda iyo mustaqbalka dalka Soomaaliya, islamarkaana ay garwadeyn ka tahay dowladda Soomaaliya, oo maanta xarigga ka jaray madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayaa maanta go-aan cad ka gaartay muran u dhexeeyay dowladda hoose iyo dad shacab ah, kaa oo ka dhashay dhul isqabqabsi ka taagnaa. Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka maamuuska madaxweynaha iyo xeerka qareennada, kadib markii xeerarkan uu dib ugu soo celiyey madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo. Daawadayaal, wararka dibaddan idin haynana waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Masar Maxamed Mursi oo maxkamad la soo taagayo. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu dooroon warka. Intaanan u gelin warkaasi oo faahfaahsan, aan ka hormariyo qadar yar oo adeega bulshada ah.